Ninka garan waayey inantaa meel walba ku raacaysa ee aanad qabin, ee aanan walaasha ahayn, ee isaga ma isaga cay ku qabay mise yada cay ku qabtay? Ayadaa cay ku qabtay. Heer waxaa lagaa masaajida lagaga yogoyara, waxaan miyaanay wiilala dhalanin? Ninka ku dhegdhegay, ninka raacaysa, ka kale, kaa kale, kaa kale, bakoorad bay ku ahayd. Dee walaal wiilo, waad cogsan jirtay baabaji, waad cogsanaysay inaad u mahad celisaa abeed deedna halkaa ka marto.
Baabajey, 100% waad qaldan tahay, waad qaldan tahay. Waxaadna ku qaldan tahay in aada Wiilo kiiska qaladka ah ay gashay aad kaga faa-iideysatid. Mideeda kale, abaal aad qof bini aadan aad u gashay, waayiga ama sababta aad ugu sheeganaysid maxay tahay?
Waxay inantaasi garatay ayaa isagoo nini garan waayey. Macnaha muu garan waayey, laakiin nacasnimada day kaa tan badato, maaragtay, xad ma yeelanaysid. Ani Baabajey xushmad waan hayaa, karaamo waan hayaa, laakiin wallaahi Ilaahay calaa inaan been ku sheegayni. Saa markaan u eegay inuu nacasi waan ku dhaaranaya xitaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, aad baa idiin salaamaya bulshadii dadkii layga beeray. Soo dhawaada, muuqaalka inoo like gareeya, liketa inoogu dadaala, liketa inoogu dadaala, liketa, liketa maku celceliya, liketa inoogu dadaala. Waayahay, hadal waa mare. Si kastoo ay ahaataba, shalay waxaa ka hadlay muuqaal. Muuqaalkaa shalay waxaan ku sheegay in Baabajey uu ku fadeexadoobay, dad badanna waa sidii aan sheegayay bay u dhaliileen. Macnaha fadeexad ayaa ka raacday. Markiina muuqaalka waa ku sheegay, waxaana ka mid ahaa kolley xagga update-ka ama khadka waa laga yaabaa in layga soo horgeliyo, layga khad fiicnaa. Laakiin markaan muuqaalkaa arkay waxa uu yaalay 2 saacadood, markii aan kasoo hadlayna wuxuu yaalay saacadii wax yar, macnaha dadkii ugu horreeyey ee kasoo hadlaa lahaa. Marka waan arkayay inay saamaynta ama dhibaatada inta leeg uu kaga kulmayo. Macnaha baasha dhahdo duqonnimadu wax isqarsa maaha, hadalka loogu tagaa qofkana dee ma garanaysaa. Prank macnaheedu waxa weye ban ama waxa weeye prank macnaheedu waxa weeye cadho inaad qofku muujiso. Ninka raggi wuxuu ka cadhoodo oo lagu garaabi karaa jira iyo waxaan lagu garaabi karin. Marka hadduu xitaa prank samaynayo, wax nin weyni ka cadhoon karo ama nin weyni been ku sheegi karo inuu sameeyaabay ahayd. Laakiin waxaan xitaa dee dumar aan dee lagu mataali karin, waayo dumarka mar kasta de way naga fudud yihiin xagga dagaalka, xagga cayda, xaggu ninkuu ka hubsanayo hubsimada ayuu kaga waynu ka hubsimo badannahay. Marka wax bal waxaan doonayaa, hadal idinku daalin maayo, Babajey oo hanjabaad oo dalagaga qaaday, dilna loogu hanjabay, in la dilana la duldhigay, lacag loo ballan qaaday. Waxaan sidoo kale tusayaa dadkii ugu dhowaa Baabajey oo ay ka mid tahay inanteenna Shadi Sharaf oo aan runta ka gaban. Bayla daawada muuqaalkana lay gareeya.
Baabajey, 100% waad qaldan tahay, waad qaldan tahay. Waxaadna ku qaldan tahay in aada Wiilo kiiska qaladka ah ay gashay aad kaga faa-iideysatid. Mideeda kale, abaal aad qof bini aadan aad u gashay, waayiga ama sababta aad ugu sheeganaysid maxay tahay? Ani Baabajeyo laba eray aan ku leeyahay, laba erey aan ku leeyahay. Horta sheekadan haddii ay tahay sheeko iska caadi ah, waa halkeedii. Haddii ay tahay sheeko dhab ah oo run ah, hadday tahay, saaxiib, 100% Wiilo waad ka qaldan tahay.
Waxay inantaasi garatay ayaa isagoo nini garan waayey. Macnaha muu garan waayey, laakiin nacasnimada day kaa tan badato, maaragtay, xad ma yeelanaysid. Ani Baabajey xushmad waan hayaa, karaamo waan hayaa, laakiin wallaahi Ilaahay calaa inaan been ku sheegayni. Saa markaan u eegay inuu nacasi waan ku dhaaranaya, xitaa inay nacasnimadu biyo dhigatay oo ku dhaaranaya, sababtoo ah lababa isma qariyaan. Qofka hadduu waashana ma qarin kara waalidiisa, markii waa la dareema qofkaas inuu si dhinyo dhiish ku dhaqaaqay. Nacasnimaduna isma qariso. Ninkaas inuu nacas yahay, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan idinkana idi weydiinin, cidna aanan kala tashanayn. Anu ma diidin Wiilo inay Farmaajo cayday. Farmaajo dee rasuul maaha. Xasan Sheekh bay qaar caayeen, dee rasuul maaha. Waa dad, ma garanaysaa, madaxweyneyaal ah oo mas-uuliyiin ah oo Xasan Sheekh iyo Farmaajo xushmadii naga mudan yihin. Waxaan arkay qaar Xasan Sheekh caayaya, way edab daran yihin. Waxaan arkay qaar Farmaajo caayaya, way edab daran yihin. Inay edab darro samaysay, qalad samaysay, cayaaf lagaada samaysay ama dee waxaan dee ka qabanin ay samaysay Wiilo, cid iskuma hayso. Laakiin waxa ayaan darro ah nin weynta meel soo fadhita, waxay igu samaysay, waxay igu samaysay, sidaan moodayay inan safar kula gashay Nairobi bay kula tagtay, meel kastay safar kugu raacday, walaashaa maaha, ma qabtid.
Adiga aawadaaba boqolaal qof u caayeen, bal siduu ku leeyahy, bal siduu leeyahy, bal wuxuu ku samaynayo, bal siduu gula dhagayo, bal bahdilaada ay ku dadku ay adiga aawadaa ugu geysanayeen baa ka badan waxaad leedahay waan u taray. Eeg, waxbaan ula gaadhay, laakiin wallaahi waxba kuma oranaye. Waxaa tahay ummadda horta way arkaan, waanay u jeedaan. Bal waxaynu doonaynaa inaynu kusii soconno.
Subscribe-ka lagala laabanayo wiilona aday hadda ku haysata, adaa lagala laabanaya. Pointigan aad iyo aada ugu fududaatay, aadaadna ugu qalbashada dhexdeeda aad gabadha ku fadeexaysato. Waxay ahayd inaad wiilo aad u wacdo, taleefonay leedahay, lambaray leedahay, waalidiinteeda, walaalaheeda taqaanaa, inaad wacdo, aad tiraahdo: "Waayo walaalay macaanay, aad qaladkaas u gashay haddii aad ka xumaa?"
Waay, wuxuu yidhi wiilaan garaacay, mobilkayga qaban weyday, maadaama mobilkayga qaban, waa muuqaalkii hore, maadaama mobilkayga qaban weyday waa saa. Wuxuu yidhi wiilo agteeda damba layguma arkayo. Wiilo ma horaad agteeda u joogi weyday oo waad kala tagteen mise haddaad kala tegaysaa? Macnaha wuxuu yidhi maadaama Farmaajo cayday, agteeda dambe layguma arkayo. Maxaanu muuqaal ku dhex sheegay? Wuxuu ku dhex sheegay inay wiilo beri hore isku dhaceen oo aanay waxba soo wada duubin oo ay kala hadheen. Ma markiina horaad kala hadheen mise haddaad iska dhigaysaa mid Farmaajo aawadeed uga hadhay, mise horaad u kala hadhsanaydeenba? Horaad u kala hadhsanaydee, tana chance baad ka dhiganaysay. Qofku qalad uu galay ama dhiiqa uu ku dhacay chance loogama dhigto, waliba nin ragaaba chance lala raadiyayo, dhulka lala galaa, ma garanaysa? Laakiin ruux dumara dee waa sababta dee ruux dumara dee adoon magara, laakiin adigiiba dee waa iska caadi, iska dheh. Bal waxaan tusayaa qalad kala bartay idiga tusaya.
Ota wabaa dhexdeena ku dheer yahay. Yaa lacag rabo? Yaa lacag rabo? Lacag yaa u baahanay weeye maanta. Baabajay ha lagu bilaabo report. Ninkii lacag u baahana anaa siinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Baabajay saas masaan rabaaday, dhac dhac, video bas hala keeno. Haddaad 20 video keentaan oo ah dhac dhac dharbaaxsho Baabajay ilaa uu ka soo fadhiisto, uu afkuu ku ammaanay keligii taliyihii majnuunka ahaa ee Farmaajo, uu yidhaahdo.
Waxaa ujeedaan isaga laftigiisuna aflagaado u geysanaya madaxweyne Farmaajo oo xilka hadda laga helay, waa qalad. Sidoo kale wuxuu yidhi lacag baan ku bixinaya Baabaje hala dilo. Dad cawaanaa baa jirto lacag iska raadinay, intay soo qabtaan miskiinkaale naafada dhowda ka saaraya, aan aqligiisu ku filnayn soo dili doonaa. Dad aan aqligooda ku filnayn baa heli doonaa. Waxa weeye dadka waxaan oran lahaa xayawaamiin baa tihiin, intaad qaar iska rumaysataan miskiin ka yar ee daadaankaa intaad soo qabataan iska dhirbaaxin oo iska sii dirina idinkoo lacag raadinaya. Isaguna waa qaldan yahay. Bal waxaan tusayaa haddaba, ma Farmaajoon baa lacaaya mise labada dhinac baa aflagaadadu ka jirtaa? Bal qofka ila dhegeysta.
Ilan waa addoone Xasan Sheekh addoon buu, Siciid Cabdullaahi Deni waa addoon u yahay, madax kutuba addoon u yahay. Wallahi inaanu madaxweyne ii ahayn oo bilaahi ii ahayn oo tollaahi ii ahayn. Aniga madaxweynahaygu waa ninka dalka iyo
Macnaha haddaad maqashay sac, dad badan oo sacyaabaa jiro ciyown oo sida dameerkana ciyaan u hadhay oo alaalaxnimada iyo doqonnimadu biyo dhigatay. Kanna walle waa ku dhaaranaya inuu sac yahay, inuu neef yahay waa ku dhaaranaya. Soomaalinimaynu rabnaa, Soomaali baynu doonaynaa, waxa Soomaaliya ka dhigtay waa qabyaalad, waxa Soomaaliya ka dhigtay waa kaa kale. Waxaa kaa hadlinaya adiga, wax adiga kaa hadlinaya waa maxay? Derey miyuu qaldan yahi? Xasan Sheekh miyuu qaldan yahi? Farmaajo miyuu saxan yahi? Adigu miyaa saxantay? Adeer, nin walba qumanihiis baa qoorta loo suray. Xasan Sheekh dad baa iminka dhuusada fooxtay oo u haysta macanku yidhi qof madaxweyne ka tegayna u yimi. Dad baa naftu ka dhacsan tahay oo yaaban oo u haysta inuu gobolkooda qiyaamahoodii damay. Dad baan arki lahaa haddii Farmaajo xilka laga helo diintan ka baxaya. Dad baan arkay mid lahaa baan arkay maalin dhaweyd, haddii uu Farmaajo laga helo gabadheedu way iga furantay. Waan arkay saasay kaga furantay, waa hadduu gabadh qabeeya. Marka waxyaaba aan dad Islaam ku dhaqmi karin, aqliyadeena aan ku dhaqmi karin mid dadkan samaynaya. Waxaa jira mid aan arkayay isaguna lahaa Farmaajo waxaan ku riyooday isagoo dhintay. Waa kan.
Sheeko xiislaan idin hayaa. Anigu horta waan seexda, waana soo toosa. Waxaa la i tusay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo 4-taa sana calfan waayey oo dhintay.
Waa ujeedaa oo dhintay. Hudaamun gabadh leedaa ka mid ah oo waxbaa caayisay, ilaa dinay caayisay oo wax isku soo samaysay oo garanaysaa. Marka dhinac walba aflagaadada iyo cayda iyo hataadiga iyo doqonnimadu way taallaa. Qofka biniaadamkiina uu qaldami karaa. Iminka dadkan aan soo bandhigay marka laga reebo, hadda eeg, marka laga reebo ninkaa iminka aan ka hadlaynay Dhifiq, Iyo marka laga reebo Wiilo, labadaa qof marka laga reebo, inta kaloo dhan waa caadaystayaal caadaysta inay mar walba dadka ku gafaan, mar walba dadka caayaan, mar walbana iska dhigaan dad aan qabyaalad ku dhaqmin, afkoodii dhagooduna aan ismaqlin. Waa Daahirkaas, waa kii kale imika ciyaye, maxaa lahada, maxay, Boodhari, waa ninka Baabaajeey doqonnimadu isaguna biyo dhigatay. Waa dad nooc Hudo Amuun inanteeda iyadana waa inan caadaysatay aflagaadada iyo cayda. Dadkaasi miidiyaha way joogaan, way dhaqmaano, waa la arkaa. Maxaa dadka dhinac kale loo eegayaa? Waxaa weeye gun baad noqoteen. Run baa waxaan Soomaalinimo caalam bulo samay jirin, ma jira dii babeen baa taasi. Daarood iyo Hawiye isku ceeboobeen. Macnaha halkaa ceeb baa kasoo socota. Marka leeyahay waa maxay? Halkaa ceeb baa kasoo salag salagle. Macnaha haddii halkaas wax ka qabashay leedahay wey, marna meeshaas wax ka qabasho male wey. Markii hore wax ka qabashay lahayd, ay Daarood iyo Hawiye iyo maxay iyo futuu fataa iyo loo kala baxay, wax ka qabashay lahayd. Laakiin maanta wax ka qabasho ma leh, waa la isku ceeboobay, labada dhinacna way isku ceeboobeen. Cid dhex geli kartaan jirin, cid run kala sheegi kartaan jirin. Anu runna idii kala sheegay waxna idii, laakiin waxaan idii kala sheegaya in xaggana caytamayaan, xaggana caytamayaan, laakiin xaggaasaa wanaagsan iyo xaggaasaa wanaagsan iyo xaggaas wax ka qabasho leh ma leh. Wallay ka tag. Aabbo mahadsantiin, Ilaahay khaatimada khayr nagu khatimo. Waxaa meesha anigu aan aada ula siiyaa banaandaba aan kaga hadlayay waa Baabajey. Baabajey waxa uu la yimi doqonnimo tii ugu heerka sarreysay, heerka ugu sarreysay. Shahaadada hala guddoonsiiyo, Shaadiyo Sharaf waa dadka ka agdhow Baabajey. Adigana beri waa ku xigtaawo, eeg, adiguna beri waa ku xigtaawo. Ninka garan waayey inantaa meel walba ku raacaysa ee aanad qabin, ee aanan walaasha ahayn, ee isaga ma isaga cay ku qabay mise yada cay ku qabtay? Ayadaa cay ku qabtay. Heer waxaa lagaa masaajida lagaga yogoyara, waxaan miyaanay wiilala dhalanin? Ninka ku dhegdhegay, ninka raacaysa, ka kale, kaa kale, kaa kale, bakoorad bay ku ahayd. De walaal Wiilo, waad cogsan jirtay Baabaji, waad cogsanaysay inaad u mahad celisaa abeed deedna halkaa ka marto ka waa gara weyday dee abti, ma garatay? Marka Allah kuu saar.